Waa ayaan darra waaye, waa ayaan darradii uun 5tan sano Soomaaliya ku habsatay waaye in la yidhaahdo gurigaa la dhisayaa oo dhaqaalaa la aruurinaya, iyadoo dhibka intaa la egna ay jirto.
Ololo loogu magac daray mahadsanid madaxweynihii hore oo markaasi la doonayay in lacag loogu aruuriyo guri loogu dhiso, ayadoo labadaasi arrin isbarbar socdaan, arrintaana abaaraha ay jirto. Adigu aragtidaada gurigaasi la dhisayo sidee kula muuqdaa?
Xaqiiqdu waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay anigu ma aha ujeedka guri, ma aha ujeedka guri, waa ka duwan yahay. Meeshaan 5 sano oo isla xisaabtan la'aana ayaa jirtay. 5 sano dowladda Farmaajo ma aysan ogoleyn wax miisaaniyad xirid iyo xisaab celin la yiraahda oo haba yaraata in loogu yimid. Markii la isku dayeyna tii ka dhacday waa la ogaa, yacni guddigii maaliyadda baarlamaanka mashaakil, guddoomiyihii baarlamaanka dhib, waxaasoo idil waxay ahayd car ila xisaabtanay ahayd. Dhaqaalihii aaway marka? Aaway dhaqaalihii dowladda Qatar ay keenaysay? Aaway dhaqaalihii Shiineeskii baddan lagu fasaxaya maraakiibta ee lacagta waalida ah laga qaaday? Aaway? Aaway wuxuu ahaa macaawinooyinkii kale? Aaway yacni canshuurtii dalka gudihiisa laga qaadayay, ama dekedda ha noqoto ama muxuu ahaa airportka ha noqoto? Yacni dhaqaalihii noocaas ahaa oo dhan ayaa maqan. Dalkan waa joognay, xaadiraan u ahayn, xoogaalna waa u nahay, wax loo qabtayna ma jiraan. Wax loo qabtay ciidan mushaar la siiyo, mushaarkooda weliba la kabaayay, shaqaale dowladeedoo la kordhiyey ma jiro, intii joogtay unbaa mushaarkooda la siinaya. Dhaqaalihii kale aaway marka? Intaa la isku indhasarcaadiyo maaha. Xaqiiqdu marka waxay tahay, waxaa jira waxa la yidhahdo money laundering. Money laundering waxa waaye lacagtoo la dhaqayo. See loo dhaqaa lacagta? Qofka lacag ka cararaya, lacag umadeed lunsaday, ama lacag si khayru sharciga gacantiisa ku soo gashay, ama lacag bilmithaal muqaadaraad iyo waxa iyo ka timid, waa la dabagelaya. Adduunka waa la dabagalaa lacagahaas. Marka dadaa loo dhiibaa, dadaa la yidhaahdaa waxa ku suubiya, ganacsigaa geliya, inta ka keena, xagga ka tuura. Yacni lacagtaa waa la warwareejiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay boor isku qarin inay tahay. Runtii waxaan qabaa in yacni baaritaan dhaba la sameeyo dalkan haddii la rabo inuu hagaago. 5 sano waxaan la arag oon la maqal oo dowlad Soomaaliya, xataa tii Maxamed Siyaad Barre, aysan ku kicin ayaa meeshaan dhacay, oo ah maba layla xisaabtami karaba, ma layla xisaabtami karo. Marka waxa waaye jawaabteedii waa in maanta waaba aragnaaba ummadda iyo siday u baaba'san tahay. Dowladdan waxaa laga rabaa marka auditors waaweyn, yacni kambaniyo, shirkado caalamiya ayaa jira. Meeshaan baaritaan 5 sano ah in la sameeyo oo daba iyo dacal wax walba iyo lacag walba iyo meeshay aaday la baaro, cid walba ee mas-uul ahayd ee shaqaynaysay iyo wixii ay qaaday iyo wixii dhaqaale ahaa iyo dhaqaalihii dibadda ka yimi iyo dhaqaalihii kambaniyo iyo shirkada iyo wax laga qaaday, dhaqaalahaas meeshuu aaday waa in la dabagalo waay. Marka waxyaabahan gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yacni waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane. Xisaabtu waxa waaye wuxuu ahaa waa ka weyn tahay, waxa la daboolaya la qarinaya ayaa ka badan.
Marka madaxweyne, ma aaminsanid miya adiga ku dhaada in taageerayaal badan oo shacab u badan in madaxweynaha ay lacagtaasi u aruurinayaan? Taa beddelkeed waxaa aaminsan tahay in ay tahay mid shacabka laga been abuuranayo oo boor lasku qarinayo.
Fiiri, shacab waa naqaanaa, shacabkuna waa laba nooc waaye. Yacni shacab dad wax garanaya waxna fahmaya. Maanta haddaad tidhaahid mudaaharaadaan qabanaya, waa la isu soo baxaya. Haddaad tidhaahid waxa isu soo baxaa huna aada soo aruursan ciyaalka xaafadaha jooga caruur ay noqdaan, shacabkiyaa bannaan baxay miyaad leedahay? Shacabka waa dad waaweyn oo wax garanaya, waxay diidan yihiin, waxay ogol yihiin kala yaqaana, fahamsan. Meeshaan waxa waaye waa jiri karaan dhalinyaro aaminsan madaxweynihii hore, dhalinyaro waxaanba ku aragnaaba, ma garanayo aniga heerkaas qof sababta uu u gaari karo, waayo wax la qabtay waama jiraanba. Muxuu ahaa, laakiin dhib ma laha, indha sarcaadkaba dadaa lagu wadaa, ma og tahay? Dadaa kuwaa yidhaahda waa buubayo.
Xaramkan kusoo tukaday oo muxuu ahay meel hebelaan tagay oo haddana waa soo laabtay asagoo meeshii kula fadhiya kuwa dhahaya. Marka indha sarcaad wax la yidhaahdo waa jiraan, ilmahan ilmo indha sarcaadiya waa jiri karaanoo wixii yaroo ay heli karaan iyo waxa iyo bixiya, laakiin xaqiiqda waxa waaye boor isku qarisku maxay tahay? Waxaas waxa la rabo in lagu dhex qariyo ayaa ka badan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Waa ayaan darra waaye, waa ayaan darradii uun 5tan sano Soomaaliya ku habsatay waaye in la yidhaahdo gurigaa la dhisayaa oo dhaqaalaa la aruurinaya iyadoo dhibka intaa la egna ay jirto.
Ololo loogu magac daray mahadsanid madaxweynihii hore oo markaasi la doonayay in lacag loogu aruuriyo guri loogu dhiso, ayadoo labadaasi arrin isbarbar socdaan, arrintaana abaaraha ay jirto. Adigu aragtidaada gurigaasi la dhisayo sidee kula muuqdaa?
Xaqiiqdu waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay anigu ma aha ujeedka guri, ma aha ujeedka guri, waa ka duwan yahay. Meeshaan 5 sano oo isla xisaabtan la'aana ayaa jirtay. 5 sano dowladda Farmaajo ma aysan ogoleyn wax miisaaniyad xirid iyo xisaab celin la yiraahda oo haba yaraata in loogu yimid. Markii la isku dayeyna tii ka dhacday waa la ogaa, yacni guddigii maaliyadda baarlamaanka mashaakil, guddoomiyihii baarlamaanka dhib, waxaasoo idil waxay ahayd car ila xisaabtanay ahayd. Dhaqaalihii aaway marka? Aaway dhaqaalihii dowladda Qatar ay keenaysay? Aaway dhaqaalihii Shiineeskii baddan lagu fasaxaya maraakiibta ee lacagta waalida ah laga qaaday? Aaway? Aaway wuxuu ahaa macaawinooyinkii kale? Aaway yacni canshuurtii dalka gudihiisa laga qaadayay, ama dekedda ha noqoto ama muxuu ahaa airportka ha noqoto? Yacni dhaqaalihii noocaas ahaa oo dhan ayaa maqan. Dalkan waa joognay, xaadiraan u ahayn, xoogaalna waa u nahay, wax loo qabtayna ma jiraan. Wax loo qabtay ciidan mushaar la siiyo, mushaarkooda weliba la kabaayay, shaqaale dowladeedoo la kordhiyey ma jiro, intii joogtay unbaa mushaarkooda la siinaya. Dhaqaalihii kale aaway marka? Intaa la isku indhasarcaadiyo ma aha. Xaqiiqdu marka waxay tahay, waxaa jira waxa la yidhahdo money laundering. Money laundering waxa waaye lacagtoo la dhaqayo. See loo dhaqaa lacagta? Qofka lacag ka cararaya, lacag umadeed lunsaday, ama lacag si khayru sharciga gacantiisa kusoo gashay, ama lacag bilmithaal muqaadaraad iyo waxaa iyo ka timid, waa la dabagelaya. Adduunka waa la dabagalaa lacagahaas. Marka dadaa loo dhiibaa, dadaa la yidhaahdaa waxa ku suubiya, ganacsigaa geliya, inta ka keena, xagga ka tuura. Yacni lacagtaa waa la warwareejiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay boor isku qarin inay tahay. Runtii waxaan qabaa in yacni baaritaan dhaba la sameeyo dalkan haddii la rabo inuu hagaago. 5 sano waxaan la arag oon la maqal oo dowlad Soomaaliya, xataa tii Maxamed Siyaad Barre, aysan ku kicin ayaa meeshaan dhacay, oo ah maba layla xisaabtami karaba, ma layla xisaabtami karo. Marka waxa waaye jawaabteedii waa in maanta waaba aragnaaba ummadda iyo siday u baaba'san tahay. Dowladdan waxaa laga rabaa marka auditors waaweyn, yacni kambaniyo, shirkado caalamiya ayaa jira. Meeshaan baaritaan 5 sano ah in la sameeyo oo daba iyo dacal wax walba iyo lacag walba iyo meeshay aaday la baaro, cid walba ee mas-uul ahayd ee shaqaynaysay iyo wixii ay qaaday iyo wixii dhaqaale ahaa iyo dhaqaalihii dibadda ka yimi iyo dhaqaalihii kambaniyo iyo shirkadihii wax laga qaaday Dhaqaalahaas meeshuu aaday waa in la dabagalo waay. Marka waxyaabahan gurigaa la dhisayaa iyo kan iyo yani waa un isku boorqarin iyo wax la kala warwareejinayo waay maahane. Xisaabtu waxa waaye wuxuu ahaa waa ka weyn tahay, waxa la daboolaya la qarinayo ayaa ka badan.
Marka madaxweyne, ma aaminsanid miya adiga ku dhaada in taageerayaal badan oo shacab u badan in madaxweynaha ay lacagtaasi u aruurinayaan? Taa beddelkeed waxaa aaminsan tahay in ay tahay mid shacabka laga been abuuranayo oo boor lasku qarinayo.
Fiiri, shacab waa naqaanaa, shacabkuna waa laba nooc waaye. Yani shacab dad wax garanaya waxna fahmaya. Maanta haddaad tidhaahid mudaaharaadaan qabanaya, waa la isu soo baxaya. Haddaad tidhaahid waxa isu soo baxaa aada soo aruursan ciyaalka xaafadaha jooga caruur ay noqdaan, shacabkiyaa bannaan baxay miyaad leedahay? Shacabka waa dad waaweyn oo wax garanaya, waxay diidan yihiin waxay ogol yihiin kala yaqaana, fahamsan. Meeshaan waxa waaye waa jiri karaan dhalinyaro aaminsan madaxweynihii hore, dhalinyaro waxaanba ku aragnaaba, ma garanayo aniga heerkaas qof sababta uu u gaari karo, waayo wax la qabtay waama jiraanba. Muxuu ahaa, laakiin dhib ma laha, indha sarcaadkaba dadaa lagu wadaa, ma og tahay? Dadaa kuwaa yidhaahda waa buubayo xaramkan kusoo tukaday oo muxuu ahay meel hebelaan tagay haddana waa soo laabtay asagoo meeshii kula fadhiya, kuwa dhahaya. Marka indha sarcaad wax la yidhaahdo waa jiraan, ilmahan ilmo indha sarcaadiya waa jiri karaanoo wixii yaroo ay heli karaan iyo waxa iyo bixiya. Laakiin xaqiiqda waxa waaye boor isku qarisku maxay tahay? Waxaas waxaa la rabo in lagu dhex qariyo ayaa ka badan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.